Maxaad kala socotaa wadahadallada dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale taliyihii hore ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir? Ma dhabbaa inuu Fahad Yaasiin uu ku biirayo xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh ee UPD, isagoo markaan diyaar u ah in doorashooyinka soo socda oo u taageero Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbigiisa? Xog xasaasi ah oo arrintaasi ku saabsan ayaan rabaa inaan kula wadaago, laakiin adiga muuqaalkan daawanayo waxaan rabaa inaan ku weydiiyo: haddii Fahad Yaasiin uu ku biiro xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, muxuu ku kordhin karaa? Aragtidaada qaybta commentiga ka dhiibo. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa jiray ama soo baxaya warar sheegaya in magaalooyinka Ankara iyo sidoo kale Dooxa oo Qatar iyo Turkiga kale ah inay wadahadallo ay ku dhex mareen xubno ka socda Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo la kulmayey ama wadahadallo la lahaa taliyihii hore ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Bartamihii sanadkan Fahad Yaasiin ayaa sheegay inay kala dhaqaaqeen isaga iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ood wadaag siyaasadeed ahaayeen muddo fara badan, islamarkaana ay wakhti soo qaateen 5-tii sano iyo barkii uu talinayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu ka talinayay Soomaaliya. Hase yeeshee Fahad Yaasiin ayaa sheegay inuu go'aansaday inay isaga iyo Farmaajo ay ku kala tagaan siyaasadda, nin walbana uu raacdo waddada u wanaagsan iyo meeshii isagu ay dantiisa ku jirto. Kadib kala dhaqaaqaasi dhowr bil ka hora, xisbiga UPD oo uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in ay quurdareynayeen inuu Fahad kusoo biiro dhankooda, islamarkaana uu qeyb ka noqdo kaadiriinta xisbiga. Waxaa la sheegay in wadahadalladu ay ka dhaceen magaalooyinka Ankara iyo sidoo kale Dooxa oo Turkiga iyo sidoo kale Qatar kale ah. Waxaa la sheegay in wadahadallada qaarkood uu goobjoog ahaa wasiirka waxbarashada ee dowladda federaalka Soomaaliya, Faarax Sheekh Cabdiqaadir, kaas oo isku dayay inuu Fahad ku qanciyo inuu xisbigan ballaaran uu kusoo biro. Ilaa iyo iminka, sida xogtu ay tilmaamayso, ma jirto heshiis rasmi ah oo la gaaray oo Fahad uu uga mid noqonaya xisbigan, laakiin waxaa la sheegay inay jirto isku soo dhowaansho labada dhinaca. Waxaana la sheegay in loo ballamay wadahadallo kale iyo sidoo kale kulamo kale oo lagu dhammaynayo waxyaabaha lagu heshiinayo, waxa Fahad uu helayo, waxa xisbigu uu helayo iyo sidoo kale sida xisbiga dib loogu qaabeyn karo. Dhammaan ajendayaashaasi ayaa laga wada hadlaya, waxaana la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diyaar u ahaa inuu kusoo dhaweeyo xisbiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, islamarkaana uu ka mid noqdo kaadiriinta waaweyn xisbiga. Ayaa la sheegay UPD inay Fahad u arkaan inuu yahay nin aad iyo aada ugu fiican arrimaha galaangalka, dib u hagaajinta xisbiga iyo sidoo kale inuu wato jamaahiir fara badan oo isaga si shaksiyana u taageersan. Waxaa kaloo Fahad lagu taageera, waxaa kaloo Fahad la sheegay inuu yahay nin heli kara dhaqaalo fara badan oo xisbiga uu ku taageero markii ay gelayaan ololaha doorashada. Go-aankan ayaa la sugayaa in la gaaro ugu dambeyntii, sida qorshuhu uu yahay, ilaa bartamaha sanadkan aynu ku guda jirno, haddii wadahadalladu siday u socdaan ay kusii socdaan, islamarkaana natiijo wax ku oola la gaaro. Lama oga halkay wax ku dambeyn doonaan, laakiin dad badan ayaa u arka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir inuun wax weyn ku kordhin karin xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee UPD. Adiga haddaba muuqaalkan daawanaya, maxay kula tahay inuu ku kordhin karo? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana like noo saaro oo sii share gareeya. Waa mahadsantiin.
Laba qodob oo xasaasi ah barnaamijkan maanta ku lafagureynaa. Qodobka koowaad, heshiiska maanta loo fadhiyo, maanta oo Jimco ah ilaa beri oo Sabti ah ilaa Axadda, heshiiska loo fadhiyo ama wadahadalka loo fadhiyo Soomaaliya iyo Masar, iyo qodob hordhac ah oo aan soo ogaanay iyo caddeyntii oo aan idiin wado. Qodobkaas oo sheegayo in Masar ay dalbatay in hoggaanka ciidamada ee soo socdo, AUSSOM loo yaqaano, in ay dowladda Soomaaliya la qabato. Dowladda Soomaaliya hoggaanka ayadaa qabanayso, sida laisku wada raacay, xitaa Itoobiyaanku aqbalay. Masarna waxay tiri: "Aniga waxaa iga dhigtaa krishboyga, iga dhig." Macnaa adiga darawalka, Soomaaliya waa darawalkii, Masarna waxay noqonaysaa qofkii ayadana kala talin lahaa ama hoggaanka la qaban lahaa dowladda Soomaaliya. Waa war aada u weyn, taasoo la dhihi karo Etoobiya godkeeda oo biyo ugu soo gala. Waa qodobka kale ee xasaasiga ah ee aan kula faguri doono hadduu Ilaah idmo. Wuxuu noqon doonaa war ciddii Israa'iil ahayd oo dhahday waxaan u diyaar garooweynaa ama waa inaan u diyaar garowno oo qasab inay tahay inay u diyaar garoobaan dagaal lala galo Turkiga. Sheekada berkameley ayay maraysaa. Dagaal ay la galaan Turkiga ee cidda loo yaqaano Israa'iil micnaheedu waxaa waaye Soomaaliya way ku lug lahaan doontaa. Sababtuna waa idin sharxi doonaa, laakiin qodobka koowaad aad dib ugu laabano. Sidaa ujeedaan caddeemaha wararka soo baxaayo saaka, sidoo kale wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur asagana muuqaalkaas ayuu soo dhigay. Waa la isku afgartay. Ciidamada Masar horta way joogaan oo waxaa la sheegayaa 1000 iyo maazaada hadda inay dalka joogaan bishaan hadda aan ku jirno oo dabayaaqadeeda January.
Waxaa arki doontaan maraakiib waaweyn iyo diyaarado oo iska soo daba socdo magaalada Muqdisho, ciidamo kusoo degi doonaan. Marka qodobada aad ka akrin kartaan wararka waxaa ka mid ah in Masar ee tiri: "Soomaaliya, hogaanka ii dhiib." Hogaanka ciidamada meesha la kala geenaayo, cidba ciidanba, Itoobiyaanka tusaale ahaan meesha la geenaayo waxaa go'aansan doonto dowladda Soomaaliya iyo Masar ayaa si guud u wada go'aansanayo. Etoobiya go'aankaas shaqo kuma lahan. Fiiri ah, Masar aniga gacana u taagay, istaraatiijiya waxay ciyaaraysaa yaab leh. Marka dowladda Soomaaliyana waa aqbashay, waxay tiri: "Saas dee tahay, Masarey, anigoo kuu kalsoonahay, ciidamada meesha la kala geenaayo iyo qoondadii iyo aagga iyo waxaas adiga bal muxuu ah hogaanka ila qabo." Oo micnaheedu uu yahay Masar hadday go'aansato xuduudka Soomaaliya Etoobiya dhankan Koonfur Galbeed ama dhankan Hiiraan ama dhankan Galmudug, aday dhinacay noqotaba, ciidamadeeda Masar inay geysan karto. Taas awooddeeda Masar way leedahay, laakiin Itoobiyaanka meesha uu degi doono awooddeeda iyo go'aankeeda waxaa iska lahaan doono dowladda Soomaaliya iyo dowladda Masar. Intaas yar horta ma kala caddahay? Allahu akbar aan leenahay. Waa war farxad loo waayo. Dowladda Soomaaliyana waxaa ka filaynaa qodob markay soo saaraan war saxaafadeedka heshiiska la saxiixo maalnimada Axadda ah, oo hal maalin un keliya ay ka dhiman tahay, insha Allah, in qodobkaas qalinka lagu duugi doono. Itoobiyaanka wuxuu sameeyey iyo waa arki doonaa. Waxyaabaha kale ee yaabka leh aan maqaalka ka dhex arkay waxaa ka mid ah ciidamada Masar ilaan waxayba saldhig military ku lahaayeen Eritrea iyo Jabuuti. Aniga ma ogeyn taas. Ciidamada Masar inay saldhig military ku lahaayeen Eritrea iyo Jabuuti aniga lama soconin, maanta io kow ah, waana la yaabay warkaas. Intaasoo dhan Etoobiya lagu dan leeyahay. Sidoo kale qodob kale aan ku dhex arkay maqaalkaas waxaa ka mid ah in dowladda Masar ay ka xaqiijisay Uganda iyo Kenya in Masar ay taageeri doonaan oo heshiis military ay la wada galeen Etoobiya. Marka sheekada hadda ka hor idiin sheegaya o'da waa jirtaa, wataas waa lagu hayaa. Dowladdanana waxaan leenahay kolley hadda tallaabo saxa ayay qaaday dowladda, oo Masar in hogaanka dhinac looga dhiibo iyo waxaasoo dhan waa arrimo fiican waay. Ka gudub, waxaan rabaa inaad dib ugu laabto qodobkii Israa'iil. Sida ujeedaan, horta waxaa la isku haystaa dhulkan Syria siduu u burburay oo hogaanka looga qaaday ninkii odayga ahaa. Dadku waxay saadaalinayaan sanadkan 2025-ta hadda aan ku jirno in ay isfarsaari doonaan Yuhuudda iyo Turkiga. Fiiriya, waxaa fahantaa Iiraan iyo Yuhuudda hadda muddo 2 sana way isfarsaarayeen. See isku farsaarayeen mataqaanaa? Ciidamada ay tababareen Iiraan ayay daba dhigteen Yuhuudda oo ay jajafta ka gediyeen. Xamaasa ka mid ahayd, Xisbullah ka mid ahayd iyo hadda Xuutiyiinta. Israa'iil marka maanta waxay la soo shartagtay halista Iiraan nooga imaan jirtay halis ka sii daran kana sii xoog badan ayaa noo timid, halistaasoo ah Turkiga iyo ninka loo yaqaano Erdogan. Marka ogaada, saldhigga keliya ee military ee ugu weyn Turkiga uu ku leeyahay meel ka baxsan Turkiga waa dalka Soomaaliya. Turksom military base meesha loo yaqaano Muqdisho ku taalo waa saldhigga ugu weyn ay Turkiga ku leeyihiin meel ka baxsan Turkiga. Marka haddii sidaan hadda dagaalkii Iiraan iyo Yuhuud ka dhexeeyay oo kale hadduu ka dhex qarxo Turkiga, sida Yuhuudda ay noo sheegayaan, Turkiga iyo Yuhuudda ama Israa'iil hadduu ka dhex qarxo dagaalka noocaas, waxay noqon doontaa meelaha saldhigga military u ah iyo diyaaradaha ay u yaalaan iyo dadka ay tababareen iyo waxyaabahaas inay bartilmaameedsadaan Yuhuudda, oo Yuhuudda indheheeda waxaa laga yaabaa inay soo aadaan dhankaas iyo magaalada Muqdisho, maadaama ay tahay saldhigga ugu weyn ee hadeertaan Turkiga uu ku leeyahay. Warkaas aniga kuma dhihine, maqaalkaasuu ku qoran yahay, si fiican u akhri, u dhuux, wixii kale adiga aa ku dirsan kartid ee aa is leedahay saas wax u dhici doonaan ku dar. Ilaan fiiri, waxaan tusaalooyinkaa banaanka yaala mogtahay. Yuhuudda iyo Iiraan markay isfar saareen, gantaale isku tuurtuureen. Yuhuudda gantaalaha ku dhacay Iiraan laga soo riday, Iiraan waxaa ku dhacay gantaal Yuhuudda laga soo. Laakiin waxaas waxaa kasii darnaay siday isku bartilmaameedsadeen oo Yuhuudda meel alaali iyo meeshii ciidan saldhig ee ku lahayd Iiraan oo Iiraan ka baxsan, Yuhuudda way bartilmaameedsatay, hawadeeda kacday. Ma sheekadaasaa annaga nagu soo socoto? Su-aasha isweydiinta mudan waa midaas. Haddii sida hadda Yuhuudda ay sheegayaan ay isfar saaraan ayaga iyo Turkiga, Syria gudaheeda iyo dhulkeena Soomaaliya iyo waxay u muuqan doontaa iyo dhankaas iyo Libiya in la isku farsaari doono. Laakiin Libiya waa ka fog tahay Yuhuudda markii dhinac si loo fiiriyo, dhankan iyo aaggan iyo Soomaaliya u dhow. Marka sheekada waxay u muuqataa mid kolley annaga sida waddamada Carabta qaarkood lugta, sida Lubnaan oo kale iyo Syria iyo lugta loogu jiiday oo qalalaasahan iyo foodahan socoto dhexda ee dalaq oga dheheen camalay u muuqataa aniga inaan sii geliyno. Marka adigoo si qaab caqliyeysan comment usoo bixinaysid, bal walaalow noo soo qor qaabkee oga bixi karnaa dhibaatadaas.
Ma canceli karnaa oo haddii lacali Yuhuudda ee message usoo dirto dowladdeena, ma ka bixi karnaa heshiiska aan la galnay Turkiga ee militariga ee meeshaas dhulkeena ay ka dhisteen iyo gantaaladan hawada ay ka tuuri doonaan iyo waxyaabahaas o dhan? Mise waxaa is leedahay Yuhuudda waxay soo deynaysa ha soo deyso? Marka adiga comment kusoo qor, saaxiib.